Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdisalaan Hereeri, aad iyo aad soo dhawow.
Aad iyo aad.
Aad bay Kismaayo kuu sugaysay muddo badan.
Aad baad umahadsan.
Soo dhawow, Cabdisalaan. Haye, insha Allah.
Xaruntii dowladda hooseynu joognaa oo xafiiskaaguna uu ku yaallo, guddoomiye. Bal hadda qofkaan fikrad ka haysan magaalada Kismaayo, tilmaan ka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Kismaayo waa magaalo qadiima, waa magaalo duqa oo gabowday, waa magaalo madaxdii saddexaad ee Soomaaliya. Waa magaalo madaxda ganacsiga oo hadda koonfurtan Jubbaland. Waxa weeye magaalada dhibaato badan ka soo gaartay muddadii burburka waay, laakiin nasiib wanaag hadda muddadii maamulka Jubbaland ka jiray aad bay u soo kabatay, si xawliya oo runtii aan la malaynayn karin bay u soo kabatay. Dhismayaal cusub, huteelada, wadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta oo bini'aadanku u baahnaa waxbaa ka soo kordhay. Marka magaaladu aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Waa magaaladii runtii aanu isleenahay maanta waa ugu horumar roon tahay, waana ugu nabad roon tahay magaalooyinka Soomaaliya marka loo eego.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Kolleyba magaalada waynu u bixi doonnaa, waynu soo marmari doonnaa. Imse xaafadood bay ka koobantay Kismaayo?
Magaaladu ilaa shan xaafadood bay hadda anagu nooga kooban tahay. Waxa weeye afar xaafadood bay dowladdii Soomaaliya uga dhacday, kadibna hal xaafada baa lagu daray, laakiin waa noo qorshaysan tahay xaafado kale oo magaaladu waa weynaatay, si xaddhaafa bay u weynaatay, laakiin hadda shan xaafadood bay ku kooban tahay oo aanu hadda maamul nooga dhisan yahay xaafadeed.
Tirada dadka deganna imisaa ku qiyaasta?
Magaaladan horta waa magaalo runtii magaalooyinka waxaa saamayn badan ku yeeshay dadka soo barakacay oo ama colaadaha ka soo barakaceen ama kuwii u dameeyey oo hadda abaaraha ka soo barakacay oo joogo ilaa 60,000 gaaraya. Waxaa iyaguna jira dadka ka soo noqda xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo 80% ama 90 aan idhaahdo waxay ku soo noqdaan magaalada Kismaayo, iyaguna ilaa iyo 60,000 baan ku qiyaasaynaa. Sidaa daraaddeed magaalada hadda populationka ku nool waxaan qiyaasaynaa inuu ilaa 300,000 yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Guddoomiyahaanu imika israaci doonaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxana ah oo aanu idinka soo tabin doono magaaladan Kismaayo. Waxaanu ku eegi doonnaa magaalada Kismaayo lafahanteeda. Guddoomiyahayna soo marin doona xaafadaha cusub, kuwii qadiimiga ahaa ee magaaladu ay ka bilaabantay. Guddoomiye, waa soconayna.
Haye, insha Allah. Meeshan waa beerta xorriyadda weeye. Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, beerta xorriyadda Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac wuxuu ahaa nin ku dhintay dagaaladii gobonimo doonka isagoo la diriraya gumaysigii Talyaaniga markaas.
Gartay.
Marka beertan baa lagu xusay isaga iyo de dadkii kale oo xornimo doonka ahaa oo dhan. Waa beerta xorriyadda la yidhaahdaa. Waxaa jajabshay, sidaad arkaysaan, nimankii Shabaabka ahaa oo halkan muddadii ay xukumeen bay sidaas u jajabtay. Hadda dib u habayn baan ku wadnaa, waa la dhisayaa beerta oo dhan, meel yar qurux badan oo meel qayb kafeega lagu cabo iyo qayb internetka waxaasaanu ka samaynaynaa. Marka hadda shaqadii baa ku socotaa. Xaggaa ka dambaysana waa saldhiggii booliska oo qadiimka ah.
Gartay. Marka Halkaa iminka dunsana inoo muuqataa maxay ahayd, guddoomiye?
Waa taalladii wey, meeshii taalladu saarayd. Halkan taalladaa dheer oo dhulka taallaa kor saarayd, taalla aad u dheer bay ahayd. Marka waa taa dhulka taalla iyadiina.
Marka Shabaab ma halkan oo keliya jajabiyeen mise meelo kaloo magaalada?
Adigu halkan iyo kiniisadda ka soo horjeedka oo iyaduna dhinaca naga xigta, labadaasaa hadda magaalada tan saameyn ku yeeshay jajabintoodii. Meel kaleeto hadda la jabshay ma jirto, waa labadaa meelood oo taariikhiga baa jajabiyey. Marayno labada qaybood oo dhinacan iyo dhinacanaba waa hotel cusub oo Hotel Kismaayo la yidhaahdo.
Hotel Kismaayo.
Hotel Kismaayo isaga ruuxiisa dhismihiisa lixdameeyadii baa la dhisay.
Marka dib u cusboonaysiin baa imika lagu sameeyey.
Cusboonaysiin baa lagu sameeyey. Waxa weeye nin caan ka ahaa caradan oo xildhibaan ka noqon jiro, Ibraahim Ullayi la yidhaahdaba, guriga iska lahaa oo hadda dhintay. Marka meelaha runtii hadda ku soo kordhay magaalada hoteelada bay ka mid tahay.
Guddoomiye, Intii burburku dhacay waxaa laga warhayaa in magaalada Kismaayo marar fara badan ay kooxo kala duwan yimaadeen, hirdan fara badani ka dhacay. Imise goor baa maamulku isbedelay?
Qiyaas male, wax ciiddaa ka badan waaye. Markii ugu horreysay waa ogeen USC baa qabsatay qolo, haddana Morgan iyo jabhadihii kale, haddana qolo SLA la yidhaahdo, haddana Morgan, haddana qolo kale oo isbahaysiga dooxada Jubbaland, haddana maxkamadihii, haddana Shabaab, haddana qolo xisbul. Waxaynu qiyaasi kara marka waxay iska ahayd legdan maalin walba qolaa subaxdii ku waaberisan jirtay.
Laakiin hadda
Isbeddelkaa faraha badan leh iyo hirdankaa faraha badan leh ee magaalada ka dhacay, dadka magaalada dhibaato intee lag soo gaarsiiyey?
Mid weyn buu u gaarsiiyey. Dad miyaa ku noolba? Dadkii dad ma noole. Dadkii waxaan qaxootiyada dhooban oo lagu sheegay Dhadhaab dhooban waa dadkii magaaladan iyo deegaankan waay. Marka waxa weeye aad iyo aad baa dhibaato uga dhacday dalkan waa, laakiin hadda dadku soo kabashu ku jiraa.
Laakiin guddoomiye, burbur fara badan magaalada marka la dhex marayo, dhisme bangigan oo kale ah mooyaane, magaalada burbur xoogli kama muuqdo. Bangigani, guddoomiye, taariikh gaar oo aniga ii leeyo, waa bangigii Allah u naxariistee aabbahay ka shaqayn jiray.
Si fiican.
73-kii 6 bilood baanu magaalada deganayn. Waan isku dayi doonaa bal hadda inaan garto gurigii aanu deganayn, inkastoona aad u yaraa. Laakiin dhismaha bangiga iyo in yaroo fara ku tirisa mooyaane, burbur xoogli kama muuqdo magaalada Kismaayo marka loo eego inta dagaala ka dhacday.
Waxaa weeye magaalada horta inta badan magaalada dhexdeeda dagaaladu waa ku yaraan jireen. Waxaadna moodaa xoogaa dadku inay qolada qabsanaysaaba xoogaa magaalada laxjalo inay ka jirtay oo aad looma burburin jiray. Waxaa ku yaalla magaalada guri la yidhahdo Sarta Jiibka, waaba jiib ku dhacay.
Haya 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 haya.
Marka yani Sarta Jiibka la yidhahdaa, waxa waaye waxaad garanaysaa in waa gurigii jiibka ku dhacay waagii baa la oran jiray. Maxaa garanaysaa marka sida kale loogu diri jiray, burbur badan ma dhicin. Kan hadda ma burburin, laakiin waa qadiiminimadii, waa Waa dayaca wey, lama dayac tirin, laakiin burbur iyo rasaas ku dhacday midna ma jirto.
Waa dayaca weeye. Garta, xaafadda nimankaanu marayno waa bartamihii magaalada. Maxaa la yidhaha tan?
Xaafadda tan waa Calanley.
Calanley.
Tan waa Calanley. Halkeena xarun dowladda hoose weeye ahaan jirto burbursan. Hadda waa ujeedaan saasuu yahay.
Maxaa la odhan jiray markaa?
Hotel Jubbaland baa la dhihi jiray.
Hotel Jubbaland. Dee waa daarihii laakiin qadiimiga ahaa.
Taariikh qadiimiga ahaa waay, haa, taariikh qadiimiga ahaa oo raggii qadiimiga ahaa baa lahaa, oo yaa nin la yidhahdo Xaajaamac Muuse baa lahaan jiray dhismaha kan.
Gartay. Calanleyna dee xaafadaha ugu caansan bay ahayd waayadii hore, soo maaha?
Waaba iyadayba ahayd magaaladu mar. Calanley waa qadiimi weeye, waa magaalo qaybta burbur, qaybta ay deganaayeen dadkii Carabta iyo Hindida, guryahooda waa ku tusaya.
Dadkii ladnaa.
Dadkii ladnaa, Carabtii iyo Hindida ahaa, oo yani dadkii Soomaalida aan ahayn, Carabta iyo Hindida ahaa, laakiin Soomaaliya meeshay deganaayeen bay ahayd.
Guddoomiye, maadaama sidaad sheegtay dad fara badan oo hore magaalada uga barakacay ay imika ku soo laabteen, dadkaa shisheeye ahaa ee ajnabiga ahaa, iyaga wax ma ka soo noqdeen?
Wallaahi iyaga wax badan kama soo noqon. Dadkaasi hadda meel ka fog ma joogaan, Bambaasay degan yihiinoo halkaasay ka ishaafalataynayaan oo waxay leeyihiin baasha hadday ficlaatana waa ku noqonaynaa. Guryahoodii inta badan lama gadin, lama waxayn, waa joogaan. Guryo cajaa'iba oo noocyo gooni u samaysan bay lahaayeen oon ku tusi doono. Marka weli waa dadkaasi agteennay joogaan, laakiin magaalada kuma soo noqon.
Gurigan iminkaan hor taagannahay waxa weeye gurigii yaraantaydii aan ku noolaan jiray. Waxaan qiyaasayaa 1973-kii bay ahayd. 7 jir baan ahaa wakhtigaasi. Allah u naxariistay aabbahay baa wuxuu ka shaqayn jiray baanka. Marka hadba meesha loo bedelo ayaa qoyskoo dhammi u raaci jireen. Gurigan aniga guddoomiyahoo meesha marayna ayaan haddana gartay. Aad iyo aad buu berigaasaan uga qurux badnaa, laakiin weli waa lasii garanayaa. Guddoomiye, waxaan xusuustaa in shaneemo ay u dhoweyd gurigan. Markaa shaneemadii meeday?
Shaneemadii waa tan. Gurigan dhismaanana ku xiga weeye. Haddaynu tegaynaa. Waxaa waaye shaneema waxaa la odhan jiray shaneemo, I think shaneemo Xamar in la odhan jiray baan maaliya. Waa tan shaneemadii, haddaynu gaaraynaa insha Allah.
Waa tahay. Bal hadda shaneemadan, ahla wasahla, iska warramaa reerkana iminka guriga ku jira, soo loo fiicnaa? Maasha Allah. Cabdisalaam Hereri baa la yidhaa. Gurigana ku soo koroon yaraantaydii deganaan jiray. Ya soo ma fiicnideen? Khayr weeye. Waxyaabaha yaraantaydaan sii xusuusta, guddoomiye, sidaan sheegayey, shaneemadana ka mid ahayd. Shaneemadani ma shaqaysaa iminka?
Maya, hadda wax shaneemo ah oo magaalada ka shaqeeya ma jiraan. Shaneemooyinkii hadda dadku horumar baa la gaaray, hadda shaneemada guryahooday ku haystaan. Dadku shaneemooyinka guryahooday ku haystaan iyo moobiladooda.
Marka hadda ma jirto wax shaneemo, albaabadeedii waa tan, waa la sameeyey. Shaneemo meel aad u macaan ku taal bay ahayd. Baddii waa tan, dekedii wataa, hawshii oo dhan halkaasay ku dhan tahay.
Gudoomiye, haddaana khaldanayn, halkaana waxaa ku oli jiray makhaayad laga cunteeyo.
Wixii adigu waa burbureen hadda. Taas halkaas waa hotel la yidhaahdo Hotel Qilmo Beach baa la yidhaahdaa. Waa hoteelada hadda magaalada kuwooda ugu qiimaha roon weeye oo hadda
Halkani waa magaalada bartankeedii, soo ma?
Ha, magaalada bartankeedi waa magaalada bartamihii magaalada waa.
Gartay.
Dekediina wataa. Gurigana waa guryihii iyana Hotel Daala la oran jiray, guryihii magaalada.
Hotel Daalo.
Hotel Daala la oran jiray.
Weli ma shaqeeya marka Hotel Daalo?
Maya. Maya, hadda si caadi ah baa loo degan yahay, guri ahaan baa loo degan yahay. Marka waa hawshaa halkaasay maraysaa, insha Allah.
Waayi, waxaynu iminkana soo eegi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, bal hadda xaafadihii qadiimiga ahaa intii reer Kismaayo ahaan jirtay ama maqli jirtay. Waa xaafadda Calanley.
Dadka Carabta iyo Hindida ahaa oo reer Kismaayaha ahaa guryaha ay deganaan jireen kuwana ka mid ah. Gurigana wuxuu ahaa guriga ugu cusbaa markii burburku dhacay, gurigan kan.
Kan looxaa miya?
Kan looxaa. Waxaad garanaysaa oo kale, fiiri xagga, waa kuwaas oo kale ahaayeen, saas oo kale.
Guddoomiye, guryahani waa kuwii qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey magaalada Kismaayo.
Si fiican.
Taariikhda Kismaayo intee lag baa lagu qiyaasaa?
Wallahi ilaa Sayid Barqash waa waxaan u malaynayaa ilaa iyo waxay jirtaa bahashani ilaa hadda guryahan qaarkood taariikhda ku qoran 1849-kii baa ku qoran. Hadda gurigaas sii jeeda taariikhdiisa. Magaaladuna waa ka horreysay, aad bay uga sii horreysay.
Marka ilaa 200 oo sano.
Ilaa 200 oo sano haddaanay ka badnayn. Ha, marka waa
Dhismayaasha waa laga garanayaa inay yihiin kuwii qadiimiga ahaa. Marka inta badan dadka hantida la xaafadan deganaan jiray miya?
Ha, dadka ladan baa xaafadan deganaan jiray. Calanley waa xaafaddii ugu horreysay oo magaalada ugu weyneyd. Iyaday dadka dhammaantood waxay deganaan jireen xaafadda Calanley. Dadkii ajnabiga marka adigu de Soomaali bay ahaayeen oo Hindi iyo Carabun bay ahaayeen.
Haya haya.
Reer Sooma oo reer oo Soomaali oo reer Kismaayaha. Haddana ina kama foga meelahan Bambaasiya, meelahan ay joogaanoo haddaynu dalka nabadayno, hagaajinno, waa soo noqonaya.
Badankiinu waa ka war haysaan, waa magaalo xeebta badweynta Hindiya ku taalla, magaalada Kismaayo. Guddoomiye, laashashkan faraha badan ee halka yaalla maxay ahaayeen?
Laashashan waa kuwa kalluunka lagu soo guro waaye. Kalluunka waxaa laga soo guraa ilaa jasiiradaha badan bay magaaladu leedahay. Marka laashashkani waa kuwii kalluumaysiga waaye. Halkan ay ku xiranayaan, subaxdiina waa shaqo tagaan, subaxdiina waa shaqo tagaan, kalluunkii bay keenaan.
Kalluunka Marka aad ma looga cunaa magaalada imika?
Si fiican baa loo cunaa. Hadda waa la bartay dadku, kalluunka waa la cunaa. Meel waxaanu samayn oo maxaan ku rahdaa oo kalluunka lagu qaboojiyo, qaboojiyaal waaweyn baa halka noo yaalla. Wixii maalintaa naga soo haray intaan cunno mahe, waa qaboojiyaha gashan.
Haya haya haya.
Qaboojiyaha gashan.
Laakiin ma jiro kalluun kale oo meelo kale loo diraa?
Waa la diraa, waxaa loo diraa Bambaasa. Hadda suuqa noogu weyn oo kalluunku waa magaalada Bambaasa. Annaga warshadihii waa naga burbureen, nasiib darro. Warshadii kalluunka halkaasay ku taallaa geeska magaalada. Waa naga burburtay.
Warshad Kalluun bay lahaan jirtay magaalada?
Ha, warshad kalluun oo weliba aad u qiimo badan bay lahayd. Burburkii bay raacday. Haddana weli lama cusboonaysiin oo lama soo waxayn. Marka warshad ma lihin. Marka kalluunka isaga oo ama la qallajiyey ama baraf ku jira baanu u dhoofinaa dalalkan deriska ah, sida Kenya oo kale iyo magaalada Bambaasa.
Haddii halkan aad ka arki kartaan dekedda caanka ee magaalada Kismaayo, waata halkaa ka muuqata. Iminka waxaa weeye 6:20, waana maalin Ramadaana. Marka iminka kama gaari karayno dekedda inaanu idin soo tusno, laakiin haddii aan la yidhaahdo guddoomiyuhu berri buu na geyn doonaa, idinna waana raaci doontaan. Waa hagaag. Marka barnaamijku halkaasuu inooga sii soconayaa. Xilligii la afurayeyna xoogaa yar baa ka hadhay, waa Ramadaan. Marka la socda qaybaha dambe barnaamijka.
Saaka waxa weeye subax Khamiisa oo bisha Juunna ay tahay 8. Waxaanu joognaa dekedda magaalada Kismaayo. Dekeddanna intiini wararka la socotay intii ka dambaysay burburkii Soomaaliya, wararka caalamka si xoog leh ugu jirtay, marba wejigay doontaha ugu jirtee. Tusaale ahaan, intii Al-Shabaab ay ka talinayeen magaaladan Kismaayo ayaa beesha caalamka iyo Soomaaliduba waxay aad uga qaylinayeen dhuxusha faraha badan ee malaayiinta iyo malaayiinta dollar ay ka heli jireen ururka Al-Shabaab, isla markaasna nabaadguur xoog leh ku haysay iyo xaalufin deegaanka Soomaaliya. Sidaa arkaysaan, dhuxushaasi iminka ma jirto, intii taallayna waa la dhameeyey. Waxaa la ii sheegay in iminka lagu jiro waqtigii badxidhanka oo ilaa inta laga gaarayo bisha Sebtembar aanay maraakiibta waaweyn mooye doonyuhu iman karaynin dekedda magaalada Kismaayo saddexdaa bilood ee badxidhanka. Bal haddaba dekeddu sida iminka u shaqayso iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo dega ama ka dhoofa waxaa nooga warrami doonaa maareeyaha dekedda Kismaayo. Asalaamu calaykum ade.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wallo wanaagsan.
Fiican.
Hadhow dee tolmi oo ka dambeeya. Ahlan wasahlan.
Wanaagsan.
Soo loo fiicna?
La fiican yahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale anna.
Waad mahadsantahay inaad xafiiskaaga nagu qaabishid.
Soo dhowo.
Bal hadda ka warran dekeddan magaalada Kismaayo, hawsheedu siday tahay?
Dekadda magaalada Kismaayo waa dekadda labaad, caasimadda labaad, saddexaad ee Soomaaliya horta Kismaayo. Ka dekad ahaana kolley waa qaabkay u dhisan tahay waa qaabka internationalka, ma aha sida ay u dhisan tahay Muqdisho kale ma aha. Waxay ku dhex taallaa badweynta ku dhex taallaa, waa sidii bridgeka oo kale. Marka waa dekad muhiim u ah gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaa la ii sheegay iminka in lagu jiro xilligii badxidhanka oo doonyaha yaryar aanay imanin. Marka maraakiibta waaweyn la yimaadaa xaggay ka yimaadaan, maxay keenaan, maxaa laga dhoofiyaa dekedda?
Maraakiibta waaweyn ee yimaada adigu waa dhowr kambani baa yimaada. Waxayna ka yimaadaan adigu caalamka, specially waxay ka yimaadaan Imaaraadka. Badeecooyinka laakiin waxay ka yimaadaan all over the world, adduunka intiisa badan.
Maxaa laga dhoofiyaana halkan?
Waxaa laga dhoofiyaa sisinta, waxaa laga dhoofiyaa xoolaha nool, livestock, waxaa laga dhoofiyaa liinta, hargaha, intaasaa laga dhoofiyaa.
Wadamadee baana la geeyaa markaa, maaraya?
Waxaa la geeyaa Carabta, Imaaraadka iyo Masar. Xoolaha Masar waa la geeyaa iyo Khaliijkana waa la geeyaa.
Markaa xilliga badxidhanka lagu jiraa waa muddo intee lag?
Waa adigu waa 3 bilood.
Saddexdaa bilood dabcan sida la qiyaasi karayo marka hawsha dekedda hoos u dhac baa ku yimaada soo?
Waxaa ku imaanaya adigu bishii annaga waxaa noo imaan jirtay markay badda furan tahay afar maraakiib, adigu ilaa 21 ilaa 19 doomood. Adigu 19-kii doomood baa khadka ka baxaya, laakiin maraakiibtii way imaanayaan ayadoo waa si daba jooga.
Wakhtigii Al-Shabaab ay ka talinayeen magaalada Kismaayo, dekedda waxaa aada looga hadli jiray dhuxushii faraha badnayd ee laga dhoofin jiray oo Soomaaliduna ay aada uga qaylin jireen iyo beesha caalamkuba. Dhibaatadaas imika meesha way ka baxday, soo maa?
Kolley waxaad annagu aan dhoofinaa ma jirto, iyaduna way taallaa oon dhuxushii magaaladay taallaa, laakiin waxaan anagu dhoofin halkan ma aha. Ganacsataduna kolley waxay ka dhoofisaa gobolka waa intaa kuu sheegay, xoolaha nool hadda aan bilownay iyo mustaqbalka oo aan rabno haddana inaan ku kordhino fishing program oo qaybta kalluunka ah oo hadda la diyaariyey, qaybtii qaboojiyaashii, dadkina loo jiheeyey wax soo saarkii kalluunka.
Waxaan qiyaasayaa in dekeddu ay tahay meesha ugu weyna markaa dadka magaaladu ay ka shaqeeyaan.
Ha, dekeda waa meesha ugu weyn ay ka shaqeeyaan.
Imise qof baa ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya oo adigu waa adigu 3000 ilaa xoogaa 4200 waa inta ID cardka anaga aan u jarnay xamaaliga, transportationka driverka ah, shaqaalaha, porteriska, ganacsiga oo companyyaaliska oo kale ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, maari.
Waa mahadsantahay, soo dhawa.
Dekedda magaalada Kismaayo waxaa aad looga dareemayaa burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaanna burburkii ciidamadii xoogga lahaa ee dowladdii Soomaaliya. Qaybta dekedda waxaa la ii sheegay in aanay maraakiibta ku soo xidhanin, maadaama sida laga yaaba inaad arki karaysaan Markab ka mid ahaa maraakiibtii dagaalka ee ciidamada badda ee Soomaaliya uu halkan ku degey. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed baa ila jooga Timajilic. Guddoomiye, goormuu degey?
Markabkanin wuxuu degay 91-kii.
91.
Haa, waayadii burburka muddo ka bacdi bahar suu ugu xiraa meesha biyaha soo galay, dabcan wax xanaanaynaya ma jirin, meeshanuu ku degey. Marka halkani howlgab weeye dekedda, ilaa waagaas dhowr iyo 26-ka sanaa lama isticmaalin inta tan. Wax hadda dee xoog le oo ama adduunka nagala qayb galo oo naga saarana ilaa hadda maanu helin.
Ma isku daydeen laakiin in qayladhaan u dirataan?
Qayladhaantaa waa diray, haddeerna waa ku celinaynaa oo waxaan u baahannahay wax naga caawiyo oo naga saara markabkaa.
Markab intee leeg buu ahaa markaa?
Markab weyn weeye, kuwa dagaalka oo gantaalaha iyo madaafiicda waaweyn qaada buu ah. Marka waka halkaasu ku jiraa markabkaa, waxa ka sokeeya ilaa geeskaa wax ku xiran karaa ma jiraan. Intaasu waa howlgab waay marka.
Dee dhibaato weyna dekedday dabcan ku haysaa soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa waaye qayb dhan oo dekedda ah baa xiran. Dekeddu waa aragtay say u samaysan tahay, waa angalka qaybta sidaa sidaa. Marka halkaa layn oo dhan baa xiran, ugu yaraan kala barinka badan. Marka waa dhibaato weyn bay ku haysaa dekedda.
Marka qaybtaa kale iyadoo qaybta doonyaha miya?
Doonyaha, doonyuhu hadda meeshay iska hoganayaan un xagaabaa ku galay maahee, meeshii la rabay ku xirtaan. Halkaa dhinaca waa ku xirtaan, laakiin halkaasay u badan yihiin doonyuhu. Marka waana tegi doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Laakiin dekaddu waa dekad dabiiciya markaad eegto sida ay uga soo go'an tahay badweynta.
Haa, waa deked dabiiciya weeye. Halkanay ka soo gashaa maraakiibtu, waa la soo hagaayo markay meelaha yimaadaan, qof yaqaano unbaa soo marin kara. Dariiq, hal dariiq baa jiroo la maro. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay dekeddu. Waxa waaye annaga dekedaha kale siday ka samaysan yihiin laba dhinac weeye, ma ogtahay, oo lagu kala xirta. Annaga taayadu waa halkaa layn waaye, si waxay u samaysan tahay runtii farshaxan oo aad u qurux badan. Marka waa laakiin nasiib darradu iskaga dhacday oo waa burburkii baa si fiican u saameeyey.
Waa hagaag. Dekedda magaalada Kismaayo intaasaan kaga dhammaanaynaa. Haddii aan la yidhaahdo, waxaanu iminkana soo eegi doonnaa qaybo kale oo ka mida magaalada Kismaayo oo sidii bilowgii barnaamijka guddoomiyaha magaaladu inoogu sheegay xaafadaha cusub ee magaalada ku soo kordhay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin xarumo lagu ilaaliyo ama lagu xanaaneeyo dhallinyarada ka soo laabatay xeryaha qaxootiga waddanka Kenya, meelaha iyo meelo kaleba. Goordhow baa nala soconaysaa. Gidaarkan iga dambeeya waxaa ku qoran "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo." Hadalkaasina malaha waxa uu aad run usii noqonayaa markaad joogto xaruntan oo kale, xaruntan oo lagu hayo oo lagu xanaaneeyo dhallinyarada ka soo noqotay xeryaha qaxootiga ee degmada Dhadhaab ee gobolka waqooyiga bariga dalka Kenya. Waxaana la ii sheegay in qaar fara badan ama badankooduba xeryaha laftooda ay ku dhasheen. Dood weyn baa wakhtigan xaadirkaa ka taagan sidii loo soo celin lahaa qaxootiga tiradooda lagu qiyaaso inay ku dhowday nus malyuunka qof ee Soomaalida ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya. Qaxootigaasi oo dhowr goor digniin ay u qabatay dowladda waddanka Kenya, ay ugu sheegaysa inay ku soo laabtaan Soomaaliya, laakiin Soomaalida mas-uuliyiinteeda iyo hay-adaha gargaarkuna, weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladda Kenya ay ka codsadeen dhowrkaa goorba in la daayo qaxootiga oo aan si khasaba lagu soo celinin ilaa inta loo diyaarinayo waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba xaruntan iyo hawsha ay qabato ka hor inta aanaan idinka warramin, waxaan jeclahay bal hadda duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Timajilic inuu iiga warramo iyaga maamul ahaan dhibaatada ama culayska ay ku keenayaan haddii sidaa habqankaa dadka qaxootigii ay isaga soo noqdaan.
Saaka halkan aan joogno waxaa weeye xarunta dhallinyarada iyo oo dadka soo noqday oo dhallinyarada in lagu maaragtay xoogaa lagu habeeyo oo bal lagu mashquuliyo intay wax kale ku mashquuli lahaayeen. Qaxootiga problemkiisu waa badan yahay, horena marar badan baan uga hadalnay. Waxa waaye dadkii si qorshe la'aana bay ku yimaadaan, iyagoo aan wax ka soo horeeya jirin, iyagoo aan guryo meelay degaan iyo waxbarasho, caafimaad midna aysan ka soo horeyn baa dadkii la soo rarayaa, waa la keenaya.
Waa tay.
Waxay noqonaysaa dadkii marka qaxooti fiican oo maxaanku idhaahdaa laga warqabo adduunka, maaragtay adduunka ka warqabo bay ka yimaadeen, IDP bay gelayaan.
IDP.
Oo waddanka gudihiisa.
Oo waddanka gudihiisa. Dawna maaha.
Barakacayaal.
Barakacayaal buu noqonaya qofkii, waayo dadka intooda badan magaalada guryo kuma laha, ma degana, guri xataa inay kiraa say ku helaan waa adagta. Marka arrintaas culays badan bay keentay. Annagu qaylo badan baan samaynay, waa la hakiyey oo marbaa dowladda Kenya sheegtay inay xoogaa waqtiga u dheeraysay, laakiin haddana ma hakane, qaxootigii waa socdaa, maalin walba diyaaradaa soo dega. Ilaa iyo hadda waxaan filayaa ilaa 60,000 oo qoys inay gaarayaan inta timi.
Jubbaland timi?
Ha.
Mise magaalada?
Magaalada Kismaayo waay, magaalada Kismaayo. Anigu magaalada Kismaayo ka hadlaya. Jubbaland meela ay tagaan waa jiraan, laakiin qaxootiga meeshan ka soo noqda sidiisaba 80% in ka badan waxay timaadaa Kismaayo. Hadduu sababta ma garanayno, waa sabab wax badan baa jira, laakiin kolley dadku soo noqda halkan ay yimaadaan.
Zeylac Diini Jaamac, isku duwaha xarunta dhallinyarada, isla markaana qayb ka ah barnaamijka reintegrationka ee dadkii qaxootiga laga soo celinaya dadka magaalada ama deegaanka degan.
Waa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen.
Sidai isku dhexgeli lahaayeen.
Dhalinyarada ka soo noqonaysa xeryaha qaxootiga ama dadka ka soo noqonayaba guud ahaan iyo dadkii magaalada deganaa.
Aad iyo aad, Cabdisalaam, waa saas. 100,000 oo qof baa la soo celinayaa. 50kii kun ugu horreysay magaaladan bay kusoo tegeen ilaa hadda.
Waayey, xaruntan iminka aynu joogno dhismayaal badan bay ka kooban tahay. Maxaa ku samaysaa?
Xaruntan waxaan ku samaynaa adeegyo badan. Waa laba arrimood bayna qusaysaa: mid waa waxbarasho, midna waa shaqo abuur iyo shaqo raadis iyo nolol abuur dadka soo laabtay iyo kuwa degan iyo kuwa kusoo barakacay intaba.
Haya, imise dhallinyaraa baa isticmaala markaa?
Ku dhawaad 700. Ilaa iyo bishii November aan furnay, ilaa hadda 700 oo dhalinyaraan diiwaan gelinay.
Gartay. Bal hadda waxaynu soo eegi doonaa waxyaabaha kala duwan ee markaa dhallinyarada halkan aa ugu samaysaan.
Sax, hay, hadduu ilaahay.
Waxyaabaha markaa dhallinyaradu ay ku madadaashaan halkan ay ka helaan waxaa ka mid a ciyaartan poolka oo kale. Aniguna waa isku dayaya hadda, ninka ugu khatarsan baan isu dhacaynaa. Kuwee waad leedahay markaa? Ciyaar waa gelin dambe, ha. Waa la ii yaabaa, ninkana waa nin khatara. Iska ilaalinaya. Rajay soo yaro gashay iminka. One more. Xaalkayga ma fiicno maanta. Kiila yara saayirtay. Soo dhaweyntii baan u qaadanayaa taa. Mar haddaan horyaalkii dhallinyarada la ciyaarayo, xoogaa khatar baa yaraa. Two shots. Labaad leedahay.
Waa qayb ka mid ah barnaamijka tababarada. Bilahan saddexdan bilood hadda aan ku jirno, bishaan dhammaanaysa, waxaan haynaa 100 dhalinyaro ah oo la barayo xirfado kala gedsan.
Korontadii, alxankii, dhismihii guryaha, samaynta bulkeetiga, tubooyinka iyo wixii lamid ah. Halkan waxaan ku haynaa harqaan, 17 gabdhood baan ku haynaa oo tababartay. Shahaaday qaadanayaan. Hadhow markii warshado iyo maalgelin badan magaalada imaado, ugu horreyn shahaadooyin haysa ka shaqaynay weeye. Waxay sameeyaan dhar caadiga aragteen halkaan derbiga safan iyo boorsooyin loogu talagalay iskuullada iyo adeega suuqyada, kuwaasoo bedeli doona bacdii suuqa hadlaysay, bay'adda hadlaysay, environmentiga. Waa barnaamij kale oo tababar computer ah. Waxaan tahaynaa halkan ilaa iyo 95 arday oo kala gelay soo gasho. Waxaana barnaa basic computing, keyboarding iyo office assistant. Marka macalinkeena waa kan saddexdaas maado kala baro ardadan oo ah 70% intii kasoo laabtay qaxootiga, intii kale intii magaalada deganeyd iyo IDPs kasoo barkacay deegaanada kale ee degmooyinka kale.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you very much. Haddii barnaamijyadii Herer iyo Bulxaar aad ku daawatay halkuu dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, waa adigu ha kula tago. Iminka waxaanu ka baxaynaa magaalada Kismaayo, waxaanu tegaynaa meesha loo yaqaano Gobweyn. Waa halka webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya. Sida lai sheega, waa dhul aad u qurux badan. Ilaa 11 kilomitir ayaa magaalada laga baxayaa. Kusii soconnaa dhinaca Gobweyn oo ah halka webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya. Dhinaca waqooyi baanu uga soo baxnay magaalada Kismaayo. Jidkan iminkaanu haynaa waxa weeye jidka isku xidha magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho oo isu jira masaafada dhan 500 kilomitir. Haddii jawigu uu caadi ahaan lahaa, jidka waxaa lagu tegi lahaa 5 saacadood ama 5 saacadood iyo badh magaalada Muqdisho. Laakiin iminka waxaa la ii sheegay 2 maalmood gaadiidka dadweynuhu inay sii socdaan, iyadoo jidka duruuftiisu aanay saas u fiicnayn meelo fara badan. Dabcanna Al-Shabaabna ay ka taliyaan meelo fara badan oo jidkaa. Markaad ka soo baxdo magaalada Kismaayo, waxaad duleedkeeda ku arkaysaa ciidamo fara badan oo kuwa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka oo kuwa AMISOM ka mida oo saanad xoog la haysta si ay u sugaan nabadgelyada magaalada. Dabcan lanooma ogolayn inaannu waxxeryo ciidan oo sawirro ka qaadno, laakiin Gobweyn baan weli ku sii soconnaa. Gobweynna yaana ka hor dhicina, sida la ii sheegay oo meel la yaab leh, idinkuna waa nala arki doontaa. Waxaanu iminka dhex maraynaa magaalada Gobweyn oo ilaa 10 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Waxaan kusii soconnaa halkii webigu uu kaga dareeyey, waa Jubbe, badweynta Hindiya. Gobweyn guryaha ka dhisan waa arkaysaa, guryihii dhoobada iyo xaarka lo'da iyo dhagaxa laga samaynayey. Halkani waxa weeye duleedka magaalada Gobweyn. Waa halka aan idiin sheegayey ee webiga Jubba ee ka soo bilaabma buuraleyda Etoobiya uu kaga daro badweynta Hindiya. Laakiin sida idiin muuqatay intii aanu soo soconnay, buuro dhan oo bacaada ayaa halkaa ka soo horeeya. Baddu halkana webigu uu kaga daraa. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan sida idiin muuqata. Qumbihii baa halka ka baxaya oo aad u fara badan. Dhirtaasina waa dhir iska dabiici ah. Markii hore anigu waxaan moodayey beero inay tahay ay dadku leeyihiin, laakiin waxaa la ii sheegay in dhir Ilaahay uu meesha ku abuuray oo dabiici ah inay iska yihiin. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa iiga warramaya bal hadda deegaankan iyo sida looga faa'iidaysto biyaha webiga Jubba oo ah webiga isagoo aan gurin marka la eego labada webi ee mara dalka Soomaaliya.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa adeer, waa mahadsan tahay. Waa laga faa'iidaystaa oo haddee meeshaan hadda Kismaayo oo aanu anagu joogno meel kale wax ugama yimaadaan. Meesha qudaarta iyo Wixii beer ka soo baxo oo dhan uga yimaadaan waa meeshan waa laga bilaabo halkan iyo wixii uun xaggaa ka sii ah. Marka aad baa looga faa'iidaystaa, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysto.
Oo sababtuna maxay tahay?
Biyihii sidaad arkaysid say u socdaan bay badda ku darmayaan, waana khasaaro. Muddo ka bacdina waxaa laga yaaba in webiguba qallalo, biyo la waayo.
Mararka qaarkood webigan Jubbi ma guraa?
Waa guraa, ha, waa guraa. Sanadkii dhowd hadda waa guray. Waxa waaye marka waxaa loo baahan yahay biyahana in loo sameeyo biyo xireenno iyo meelo kale, iyo haddaanu u leexino dhinacyada ilaa Afmadow baa waxay noqon kartaa beer oo dhul carramadow oo dhul beereeda. Marka waxay u baahan tahay biyaha kan in laga faa'iidaysto oo lagu jiheeyo meelaha kale wax soo saar kale. Hadda laakiin ma jirto. Hadda waxa waaye un beero yar, xataa mashruucyadii waaweyn oo dowladdu ma jiraane, dad un iska beero qodato oo yaryar baa maaragtay matoor yar.
Dadkaasina matoor yar bay isticmaalaan.
Matoor yar bay isticmaalaan aan macno badan lahayn, laakiin biyuhu waa baddaasay gelayaan, baddaasaa ka faa'iidaya.
Biyaha webigu aad uma godna oo beeraha waa loo soo leexin karaa, soo maaha?
Waa la leexin karaa, laakiin webigu meelaha isku mid maaha. Halkan waa meel uu aad u kala fidsan yahay. Meelo waxaa jira uu dhuuban yahay oo xoogaa kor yahay, laakiin mar walba ama kanaalaa la jeexi jiray waagii dowladda ama matooro waaweyn baa la saari jiray. Wixii oo dhan hadda ma leh.